Wasiir Boos Mire oo shalay ka hadlayay munaasabadii lagu shaacinayay murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in xukuumaddu jebisay laydhka iyo biyaha degmada Ceerigaabo.
Hadda ma ballan qaadno wax aanaan qabanayn, taa ku bushaaraysta. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ololihii halkan ee Kulmiye ee madaxweynaha beerta xorriyadda ciddii joogtay baa joogtay. Waxaanu ballan qaadnay inaanu keenayno laydh iyo biyo jaban. Dowladdu amarkaa way soo bixisay, amarkaasuna wuu yimi, waana lagu dhawaaqay, laakiin si qaladaa loogu dhawaaqo, meelo kalaa laga sheegtay.
Geesta kalena, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka mid ah murashaxiinta ugu miisaanka culus ee ka tartamaysa xisbiga Waddani ayaa munaasabadiisii shaacinta oo ka qabsoontay Hotel Red Sea ee magaalada Ceerigaabo si adag ugu jawaabay wasiir Boos, isagoo ku tilmaamay inaanu war ka hayn gobolka uu ka soo jeedo.
Halkan shalayto xaflad baa lagu qabtay. Raggaan uga weynaa waxay yidhaahdeen musharaxiinta aanu wadnaa biyo jaban iyo bay keenayaan layr jaban. Waxaa ka keenay magaaladaanay ka warhayn, biyihii waa jabinay, layrkiina waa jabinay. Warkaasaan weli gaarin, weliba cid mas-uulah oo magaca wasiir ku hadlaysay ayaa hadalkaasu ka baxay. Waan ka xumay runtii, magaaladuu u dhashay inaanu ka warhaynba. Baadi doona biyaha Hargeysa waxay maanta joogaan, biyaha Berbere waxay joogaan, biyaha Burco waxay joogaan. Haddaa aragtaan siyaado inaanu annagu wadno, nala dagaalama, nala hadla, waa ka noqonayna, noo sheega. Waxaanu u sargoynay ceelasha biyaha in laga siiyo dadweynaha foostada 2500 oo laana. Booyadaha waxaanu u goynay 8000. Waxaan ogahay inay qiimaha siin shacbigiina ku shuqulle, hadday idinku kordhiyaan waa arrin sharci ah. Gobol iyo degmaba waanu isku raacnay, dee idinku ka dacwooda. Haddaase 10-ka siisaan oo aad tirahdaan waa ina hebel, idinkaa og.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.